Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horreysa dee aniga madaxweynuhu ilama soo xidhiidhin. Sidaa warbaahinta uga maqasheen unbaan aniguna uga maqlay. Shalay goor aan casarkii soo toosay ayaa dadkii websaytyadu ii sheegeen oo igu yidhaaheen guddidaasaa jirta, magacaaguna uu ku jiraa. Dabeedna waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan oo Boorama joogay. Cabdiraxmaanna wuxuu ii sheegay inaan isagana waxba lala socodsiin oon lagala soo tashan arrintaas. Cabdiraxmaan markii aan wada tashanay guddoomiyaha xisbiga, markii aan la tashaday intii mahuraanka ahayd iyo intii mudanka ahayd, mudankii xisbiga iyo intii mahuraanka ahayd ee qoyskayga, xaaskayga ugu horreyso, markii aanu arrinkaa rogrognay, inkasta oon layga talagelinin, inkasta oon xisbiga lagala tashanin, waxba kama qabo inaan ka mid noqdo guddida ictiraaf raadinta. Uun dee waa muran malaa marka dambe bilaabmi doona. Anugu dee ictiraaf la raadinayo meel yaallo oo loogu talagalay oo dabeedna inta la baadhbaadho lasoo helaya aanu garan maayo, laakiin tii ictiraaf la samaysto oo la sameeyo oo la dhaqangeliyo innaga inagu xidhan, kaasaan garanayaa. Markaa dee wixii tamartayda ah waxba kaa garan maayo.
Mudane Boobe, waxaa tahay xoghayaha warfaafinta xisbiga macaaridka ee Waddani, waxaana tahay mas-uulka aadka u dhaliili jiray xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Dadka siyaasadda falanqeeyaan waxay u qaadanayaan inaad yaro dhimayso macaaridadii ood isku sii dhowaanaysaan xukuumadda. Maxaad taa ka leedahay?
Dee taasi anuu gorgortan ma gelinayo mawaaqiifteeda iyo mabaadi'deyda siyaasiga ah oo gorgortan geli mayso. Axmedna markii uu arrintan go'aanka ka gaadhayey dee kamaanaan wada hadal, wax ballanqaadoon ka siiyeyna ma jirto. Dee inaan da' furay iyo in kale dee waxay ka caddaan doontaa uun maalmaha soo socdun baynu arki doonaa inaan kii ahay iyo inaanaan ahayn. Marka aniga mawaadiideydii iyo mawaaqiifteydii siyaasiga ahayd iyo xisbigii aan ka tirsanaa midna gorgortan kuma jirto, midna waxba iskama bedelin. Sidii toosinta iyo dhaliishii dhismaha u jeeday ee aanu xukuumadda ku haynay sidii bay u soconaysaa. Dee un qoraalladayda iyo shirarkayga jaraa'idee dambe ayuunbaa ka markhaati kici doonaa, taasaynu arki doonaa.
Muddo dheer oo Somaliland ay jirtay oo 24 sanno in ka badana, aqoonsiga Somaliland helidiisa waa u suurogeli weyday dad badan. Guddidiina hadda la magacaabay, maxaad ku soo kordhin kartaan aqoonsiga Somaliland?
Wallaahi anigu dee maan odhan waa lasoo helayaa, maan odhanne, waaban idiin sheegay oo dee meeluu diyaar ku yahay uu labisan yahay uu joogo garan maayee. Laakiin ti waxaan isleeyahay waxyaaba badan oo gudaha ka taagan haddii la buuxiyo oo aynu heer gudaha ah iyo dibadeedba labadaba innagu iska kaabno, aynu iska buuxinno, oo nabaddeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo doorka aynu ku leenahay geeskan Afrika iyo deganaanshaha ka madhnaanshaha aynu budcadbadeedda ka madhannahay, kaalinta aynu ka geli karno xakamaynta faafinta aidiska iyo cudurrada caynkaasa, waxaan isleeyahay iyo xidhiidhka wanaagsan aynu deriska la leenahay, dee waxaynu iibin karnaa way jiraanoo dabadeedna dee aynu wax ku goosan karno.
Boobe, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey kelmad baa ku jirtay dikraatooyinkii ugu dambeeyey madaxtooyada ka soo baxay, kelmaddaasoo in badan ay dadku ku murmeen oo xilsuge, oo dadka qaar ay u macneeyeen in mas-uulkaa xilkii uun laga beddelay laakiin gunnadii ay qoran tahay. Kelmaddaa maxaad ku macnaynaysaa ka xusbi macaarid ahaan?
Waxaad taa weydiinaysaa ninka ereyga isticmaala xilsuge ayaa la weydiinaya, aniga la weydiin maayo. Madaxtooyada ha la weydiiya taas.